La dhisayay Puntland, dad badan oo joogay, anugu aan ka mid ahay, waa ku faannaa. Waxaan idhahnaa waan joognay Puntland dhismaheeda, soo maa? Anigu waxaan ahaa junior wariye ah, dadkii ka howlgelaya baan ka mid ahaa. Waxaa la igu daray guddi la yidhaahdo guddiga dhowrtada. Dadkii ku jiray waxaan ka garanayaa Cabdi Xirsi Qarja baan ka garanayaa, oo wasiirka amniga ka soo noqday. Waxaan ahayn shan nin mise lix nin baan ahayn. Maxaan samayn jirnay? Daawad hortiisa islaamaha fadhiya ayaannu jirgaan qaadan jirnay, baaldi. Markaasaannu odhan jirnay, "Caanaha noogu shubo dhowrtada, eedda shirki noogu shub, noogu shub," baan dhihi jirnay. Markii baaldigu noo buuxsamo, mid baa dhay noogu shubta, mid baa karuur noogu shubta, mid walax baa noogu shubtaa. Xaggaan kula noqonnaa, laba baaldi baa loo kala gooyaa, biyaha lagu daraa iyo sonkor, argooyinkaa loo qaybin jiray. Sidaasay Puntland ku timid. Maanta waa taariikhaan ku faanayna inaan joognay, soo ma? Berrita waxay noqonaysaa taariikh lagu faano. Runtii aan difaacanna taariikhdaas. Doorashooyinkan hadda diiwaangelinta bayna ku soo aadan, waxaa la rabaa dadku dhammaan inay isdiiwaan.